Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay fududeysay xiriir dhex maray ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea iyo waalidiintooda. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gargaar waxay u dirtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo cusub oo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa yeeshay kulankii afraad, kaasi ku saabsan xalinta khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo qeybaha dambe ee warka aad ku daawan doontaan. Wararkaasi warar kale ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay fududeysay xiriir dhex maray ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea iyo waalidiintooda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah."
Waxa ay la ilmeynayaan farxad waxaa soo gaartay fariinta wiilashooda oo muddo ka badan 3 sano warkooda ay la'ayeen.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa, insha Allah.
Kormeerkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhallinyarada tababarka ugu maqan dalka Eritrea waxa uu fariin ka keenay dhalinyaro muddo warkooda la la'aa. Madaxweynaha ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu u kuurgalay nolosha dhallinyarada muddo ka badan 3 sano lagu muransanaa noloshooda oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Kulan ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku dhex maray guddiga waalidiinta askarta tababarka ku qaatay dalka Eritrea iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay fariin uu ka siday ciidamadii uu kula kulmay xeryaha dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa si faahfaahsan waalidiinta ula wadaagay nolosha wiilashooda, hankooda qaran jaceylka, taas oo uu sheegay inay farxad gelisay. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waalidiinta uu ugu laabqaboojiyey inuu xaliyey caqabado haystay dhallinyaradaasi muddo warkooda lala'aa, uuna iminka fududeeyey in ay helaan xiriirka waalidiintooda, dowladdiisana hadda ay ka shaqaynayso dib u soo celinta dhallinyaradaasi.
Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahe nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur le awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u maraysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii. Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.
Waalidiintii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farxad la ilmeynayay Ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey doorka uu ka qaadanayo in waalidiinta iyo wiilashoodu ay dib u midoobaan oo ciidamadaasi iyagoo nabad qaba dalka lagu soo celiyo.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol lamaan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiimni geeka ku bilaawto una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyada ang mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugana.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha kugu aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamo cusub oo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska ATMIS ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ka socda dalka Nigeria ayaana bedelaya ciidamo kale oo dalkaasi ka socday oo dhammaystay muddada howlgalkooda. Ciidankan cusub ee ka tirsan ATMIS ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa gaaraya 160 askari, waxayna ciidankan taageero dhinacyo kala duwan leh u fidin doonaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Saraakiishan waa kuwo si fiican u tababaran oo anshax leh, wayna u gudan doonaan waajibkii loo igmaday, mana fashilin doonaan dalkooda iyo Midowga Afrika, ayuu yidhi kormeere Maxamed Ibraahim, taliyaha qaybta guud, mar uu la hadlayay saraakiishii maanta Muqdisho soo gaartay. Waajibaadka kale ee saraakiishan laga filay ayaa ah inay taageeraan tababarada gaarka ah ee ciidamada booliiska, la talinta oo ay ku jiraan ilaalinta wadajirka iyo ilaalinta qalabka muhiimka ah, waxayna sidoo kale taageeri doonaan awoodda adeeg bixinta booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ku-xigeenka taliyaha booliiska ATMIS Felix Jona oo hogaaminayay ciidankan Muqdisho yimid Ayaa xusay inay si waafi ay ugu diyaargaroobeen inay doorkooda ka qaataan horumarinta sareynta sharciga iyo dadaalada lagu soo celinayo xasiloonida Soomaaliya. Ciidamadan cusub ee ka yimid dalka Nigeria ayaa la sheegay inay yihiin kuwo qaba tababar fiican, sidoo kale diyaar u ah inay booliiska Soomaaliya gacan ka siiyaan sugidda ammaanka iyo sidoo kale dhanka tababarada. Si kastaba, ciidamada maanta soo gaaray Muqdisho ayaa unugii 11aad ee booliiska Nigeria ee loo diro Soomaaliya tan iyo sanadii 2012-ka. Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo boolis oo ka tirsan ATMIS, kuwaasi oo ka kala socda wadamada Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia, waxaana la geeyey dhammaan shanta qeybood ee ATMIS ay ka howlgashay ee ku yaala dalka Soomaaliya.
Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa markii afaraad waxa ay yeesheen kulankaasi oo ku saabsan xalinta khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kulan ay maanta yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, oo xisbi kastaaba ay ka socdeen saddex xubnood. Markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo u hadlay xisbiyada.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa la isla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milgale ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilahay Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilahay yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa maanta waxa ay gargaar ay u dirtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gargaar raashin ah u dirtay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Diyaaradda sida gargaarkan ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirkii hore amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdiqaadir iyo Cabdinaasir Shirwac. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in gargaarkan loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan.
Maanta waa meelihii go'doonka ahaa, deegaanada qaar oo aysan gaari jirin sahayda gargaarka. Waxaa maanta markaa qorshaha yahay in degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle sahaydan ku socotaa. Wakhtiga waad dareemi kartaan. Waxaa jooga wasiirkeenii hore ee amniga qaranka, Xildhibaan Cabdirasaaq, looyarka ugaaska Cabdinaasir walaalkay. Waxaan wada taagannahay inaan maanta markaa sii sagootinno sahayda gargaarka ee ku socota degmada Buulo Burte, halkaasoo ay kula wareegi doonaan, heeganna u yihiin maamulka degmada Buulo Burde.
Geesta kale waxaa sidoo kale ka mahad celiyey gargaarkan maanta loo diray magaalada Buuloburte wasiirkii hore amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo sidoo kale xildhibaanadii goobjoogga ahaa oo goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii gargaarkan gacan ka geysatay, khaasatan dowladda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo runtii dadaalka ay muujisay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hormuud u ahayd in mucaawinada la gaarsiiyo meel walba oo ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan leenahay walaashayn wasiiradda, khayr Allaha ku siiya, Allaha ajarkaa siiyo, howlaha aa waddo oo culayskooda lehna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeediyo, maadaama yacni waqti aad u adag lagu jiro, in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan ayagana sidii ay tabarucaad u bixin lahaayeen, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay u fududayn lahaayeen in mucaawino la gaarsiiyo dadka walaalahooda.
Runtii aad ay u saamaysay abaaraha, ay u saameeyeen abaaraha.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiiradda, Wasiir Khadiija, oo xaqiiqdii dareen gooni ah u qabta shacbiga Soomaaliyeed, shaqada loo xil saartana taqaana sida loo guta. Waxaan ku leeyahay wasiirad, aadaan kaaga mahad celinaynaa sidaad ugu fikiraysa deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliya meel walba ay ku yaalaan. Kis diyaaradda maanta Buuloburte aadaysa ma ahan diyaaradda ugu horreysay ugu dambaysa ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Reer Buuloburte ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashadeenna, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaaladaha ku jiraan inay ka baxaan, ay ka bixi doonaan, annakan sabab aan u noqon doono insha Allahu tacaala. Maamulka degmadan waxaan u rajaynayaa deeqdan soo gaari doonta inay cidda mudneed ay gaarsiiyaan sidaan ku ballannay.
Waxaan la qabaa mahadcelintii iyo ay soo jeediyeen xildhibaanadii ugu horreeyey ee wasiiraddan habeenii maalin u taagan tahay gurmadka abaaraha Soomaaliya o dhan guud ahaan ka dhacay. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay Buuloburte oo muddo 9 sana ah godoon ahayd, mucaawano loo diraayo. Inkastoo aan ognahay inaysan ku filnayn, haddana waxaan u muujinaynaa garab istaag. Waxaan rajaynaynaa in deeqa kale ay soo gaari doonaan. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa in marka hore ayaga isgargaaraan, isgarabsadaan, ciddii waxaysta cidda kale ay taageerto. Dadka loo dhiibaayo oo mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa inay si cadaaladan u gaarsiiyaan, dadka ugu dhibaataysan u mudan ay u horumariyaan. Waxaan rajaynaynaa in qaybo kale ay ka soo qayb geli doonaan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Idhiisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wadayaasha ka shaqeysta gaadiidka bajaajta ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabaan kooxa burcad ah oo dhac ka geysta xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Waa jirtaa mooto lagu dhaco xalaydaan, mootay ku dhacayeen dhar boolis ayagoo qabay, dad inta ku horgooyeen ku dhaceen, wiilal aan aqaano.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku badanayay kooxa burcada oo inta badan ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan iyo torreeye iyo agab kale, kuwaas oo inta badan wata mootooyinka loo yaqaana bajaajta, islamarkaana dhac ku geysanaya. Inta badan mooto bajaajleyda ayaa lagu eedeeyaa in qayb weyn ay ka yihiin in dhac loo geysto dadka shacabka ah, tuugadana ay ku wadaan mootobajaajyada. Haddaba waxaan weydiinay eedeyntaasi loo soo jeediyey iyo waxa ka jira qaar ka mid a mootobajaajleyda iyo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho.
Wax caqabado oo lala kulmaya ma wajirto. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, Ilaahay ayaa kitaabkiisa ku yidhi 6 sac weynin wax la raadiyahay oo xilligaas ka bacdi la shaqeeyahay. Anigu warta ma waa aqaanbo. Mideeda kaleetana, nin 6 sac weynin moototo shaqeeyahayo hadduusan tuug ahayn xitaa waa tuug la shaqeys, tuug ninkii la shaqeeyin waa kasii daran yahay. Saasaan leeyahay, waxaan aaminsanahay in waxa waa 6 sac weynin mootadii socota la arkaayo xabsigaa la geeyo, biyaha dhanaan ha soo aragtee.
Mootooyinka bajaajleyda kuwa fiican oo wanaagsanna waa jiraan, kuwa tuugada la shaqaysto oo mooryaanta kaxaystoo wato ooba wato oo dhacoo ah lambarka tirtiraya dadka hore u qaadanayo. Oo hadda xaafaddeena waxaan ku aragnay bajaaj lambar lambar leheen oo qoryaha iyadoo waa la shaqaysataa xaafadda dhexdeeda oo ilmaha dhallinyarada dhan ka gurubsanayso oo macnaha moobeelada yaa jiraa. Bajaajku iskolmay kuwa ku culamo oo wanaagsanna waa jiraan, kuwa tuugada la shaqaysto oo alxamdulilah rabbilcaalamiin tuugada maaragtay la shaqaysto oo moobeelada qaato, markuu ku qaado meel cidlaa daduu la ballamaa, markuu la ballamo markaasuu ku soo qaadi mugta siduu ku wado ku wado wuxuu ku geenaa mooryaantii. Kuwa noocaasna waa jiraan, kuwa wanaagsanna waa jiraan. Sideedaba dowladdu inaa maaragtay ya bandooda dadka de masaakiinna waa yihiin, dad shaqaysata ah wanaagsan oo ina shaqaystaan rabaan ilmahoodii u biilanayana waa jiraan. Laakiinse haddii macna ammaanka xumaado, de ammaanka wax walbaba hadduu ammaanku xumaado, ammaankaas daraaddii ayaa macna loogu rogaa mugta in ammaanka ciidan maaragtay dadkii masaakinta la dhacayo wixii dhammaala oo maaragtay bandoo laga dhigo ma xumo.
Gaas waxaan u arkaa midaan waxba soo kordhinayn. 6 saac oo habeennimo dadku dan baa ku imaan karta. Mootaaleyda waxaa waaye dad xun waa ku jiraan oo tuugo waa laga helaa, laakiin dadkaas amniga in si qaab kale loo sugo dowladda u sugtay ay macquul ahayd. Dadka dan baa ku imaan karta, qof baa xanuunsan kara 6 saac oo habeennimo. Haddii qof kaa xanuunsado, laamigaa tegaysaa, moota ka soo qabsanaysaa 6 saac oo habeennimo. Midda kale, tuugo maba joogtaba. Tuugadu intay wax dhacdo halka saac, labada saac, 3 saac ay badanaa tuugadu wax naga dhacdaa. Xalaydan korontada laamiga, korontada jigboontiga dadka ku dhacayeen oo ayagoo dhar boolis qaba. Marka arrintaas macquul ilama ahan aniga. Waa jirtaa mooto lagu dhaco xalaydan, mootay ku dhacayeen dhar boolis ayagoo qabay, dad inta ku horgooyeen ku dhaceen, wiilal aan aqaano oo mooto kala watay kaga dhaceen.
Waa jiraan dad xun oo mooto bajaaj ku qaraabta, waa jiraan, laakiin dadkaas in amniga si kale loola dagaalamo, securities loo sameeyo baa macquul ahayd. In la dhaho dowladda hameenkii lama shaqayn karo, hadda waa ujeedaa magaalada jaam baa ka jira. Jaamkan waxaa sababay dadkii hameenkii shaqaysan jiray maalinkii soo galay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee soo rogtay bandowga 6da saac ee bajaajleyda, bandowga 6 saac bajaajleyda, laba maaddo ayaa ku jirta oo faa'iidaha ciddii fahmi kartaa fahmi karta. Waxaa ku jira waxaa waaye habeenkii in la shaqeeyo waxyaabaha ugu badan tuugaa ka mid ah. Mootoyinka habeenkii lagu shaqeeyo waxyaabaha ugu badan tuugaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaashan." Maalinkii shaqaysta, habeenkiina hoyda. Laba maaddaa ku jirta. Marka in mootooyinka bandow laga dhigo habeenkii 6 saac, dowladda Federaalka Soomaaliya waa ku taageersannahay, waana ku raacsannahay. Labada faa'iido waxay tahay, waxaa jira mootooyin habeenka shaqeeya oo canshuurta dowladda aan dhiibin oo maantii jiifa habeenkii shaqeeya. Mootooyinkaas canshuurta dowladda u saxarinayaan. Tuugada habeenkii mootooyin ku shaqaysata oo annagu aa ognaho ay sax tahayna waa yaraanayaan. Sidaa darteed marka dowladda waa ku mahadsan yihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Roobabkii xalay dadkii wax barakacay iyo hadda wax barakaci rabay ku yihiin. Soomaaliyaan nahay, waxaan maganteeda ugu jirnaa dowladda.
Keena guryo badan hadda biyuhu galan waa jiraan. Waddadan hadda waa kan, waa ujeedaa, saa ujeedo minishiin dowladda hoosena insurance aan bixinaa.
Meeshaan micnaha wax kaleeta ku jiro aa dhihi karnaa. Aniga mootaali haddaan cabashaa ka naanay, canshuurta aa dhiibno in wax nagula qabtaa.
Aad iyo aad aan u dhibaataysannahay, markee gurigayna waa dhibaataysaya, ilmeyna si xali ma cashaynin, saaki ma quraacanin, guriga biyaa qaadi.
Guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh, iyadoo markaasi roobabku ay ahaayeen kuwo saameyn ku yeeshay dadka iyo sidoo kale gawaarida isticmaala waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana aad u yaraa socodka gawaarida iyo dadkaba, iyadoo markaasi dadku ay yihiin kuwo gabaad ka raadsanaya xilliyada roobabka ay da'ayaan. Mootooyinka ayaa dhibaatada ugu badan ku qaba waddooyinka biyaha ay buuxaan, iyadoo markaasi mootooyinka ay yihiin kuwo ku dhex damaya. Sidoo kale barakacayaasha ayaa dhibaatada ku qaba, iyagoo markaasi aanan lahayn goobo ay roobabka da'aya ay ka galaan. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeeshatay guryaha ay degan yihiin, iyagoo markaasi qalabka ay ku jiifanayaan markaasi roobabka daadadka wata iskaaga dhigaya. Guud ahaan waxaa buuxsantay meelaha loogu talagalay in biyaha ay fadhiistaan, iyadoo markaasi ay yihiin kuwo aad u buuxa. Qaar ka mid ah mootaaleyda iyo sidoo kale barakacayaasha ayaa Somali Cable la hadlay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, roobkan Ilaah subxaana wa tacaala asaa keenay, laakiin maadaama asoo Ilaahay keena guryo badan hadda biyuhu galan waa jiraan. Waddadan hadda waa kan, waa ujeedaa, saa ujeedo minishiin dowladda hoosena insurance aan bixinaa. Wax hadda maanta waxaa loo baahan yahay tubooyin oo maxaa la sheeg inay keenaan booydooyin oo biyaha u dhuuqo. Marka niyo waa caqabo badanaa iska jirto, dad hadda guryo kusoo dumaa jiro, wax kale iska dhaafee. Marka niyo Ilaahay ummadda Allah ka soo gaaro insha Allah, maadaama kulley qadarta Rabbi oo Ilaahay oo keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin aan leenahay. Laakiin xukuumadda waa inay wax ka qabataa maatada. Waxaa laga yaabaa dad oo iska barakaca iska jiro, hataa oo buushash ay degan yihiin laga yaabaa dabcan. Marka niyo dhibaato badanaa iska jirta.
Roobka xalay da'ay dhibaatada u geysta oo ujeedaa iyo midka oo hadda da'oogo. Jidkan hadda idin muuqdo waa Boondheere, warta biyi geli lahaay biyiyaa soo noqono. Aniga $15 canshuura dhiibnaa mootaali haddaan jidkaa dhib weyn ku qabnaa. Mideeda kale maxaa la lahaa, $15 meeqa moota ka shaqeysa magaalada Muqdisho? Haddii lacagtaas qayb ka mid ah lebis oo jidkan loo jaro, wax waa lagu qaban karaa. Magaalada meelo badan oo waxaa jira aan la mari karnaa jira. Teeda kale aniga canshuur anigoo dhiibnaa habeenkii 6 saac ma shaqey kartiin aan nala lahay, dhaweeyaa shaqo helay. Meeshaan micnaha wax kaleetaa ku jiro aa dhihi karnaa. Aniga mootaali haddaan aanay cabashaa ka naanay, canshuurta aa dhiibno in wax nagula qabtaa.
Saameyn xoog leh nagu yeeshtay. Midda kalena walaahi cabasho oo waxaa ka qabnaa niyo oo biyo badan oo mootada waa ku dhex damey yaa. Walaahi niyo rafaad badan baa ku qabnaa niyo saxaawo. Maanta Madiine meel kasta waa tagnay yaa, walaahi meel la mari kala ma lahan. Walaahi niyo jajab dhiiqo biyaha aan la mari karin oo haddana waxay sii tahay oo mootada oo haddana nuu tahay kilo oo haddana oo waxaa ku qabnaa niyo rafaad weyn aa ku qabnaa saxaawo. Haddana canshuur analaga qaada, canshuurteenna wax noolaguma qabto yaa, rafaad weyn aa ku qabnaa walaahi sax.
Roobabkii xalay dadkii wax barakacay iyo hadda wax barakaci rabay ku yihiin. Soomaaliyaan nahay, waxaan maganteeda ugu jirnaa dowladda.
Iyo maaragtay madaxda sharafta leh aan waxaan rabnaa in nala gacan siiyo oo nala ogaado. Baahiyo waa jirtaa, dandaraahu biyihiina waana qaadeen, wax noo soo gurmaana waa weynay. Adinkuna waa mahadsantihiin. Dowladda sharafta lena waxaan ka baryaynaa inay maaragtay ay naga soo gaaraan. Waa dhibaataysannahay, waa tabaalaysannahay, nafuna waa nahaydaa oo wax ma haysano. Guryihiina waa naga dumeen, roobaa naga dumiyey. Annaguna qarashaan maaragtay aan ku samaysano ma haysano.
Aad iyo aad aan u dhibaataysannahay, markee gurigayni waa dhibaataysaya, ilmeyni si xali ma cashaynin, saaki ma quraacanin, guriga biyaa qaadi, kor baan saaragnahay, meel xumoo yariisoo noola dhisiyaan saaragnahay. Ilaahay macnaa badbaadi haayo, Ilaahay ana badbaadiyo, idinkaa badbaadiyo idinka rabnahay. Maanta waxaan u baahannahay in anaga noo daryeeshiin. Masaakiin manaa nahay, 11 cunuga ay joogto, ilma yariisaa ku jiraan. Koraan olog fuuli of money, lacag ma haysti, lacag ma haysto aan ku shaqaysto. Roobaa igu soo daay, gurigii waa qoyi, kor lamiyeeriga waa qubaa, dhulkii biyaa igu soo gali.
Nagu yeelatay saddex guriyaa aad noogu xun. Saddexdaas guri hadday wax u qabanayeen oo dareen aadan noo daadinayin, saddexdaas guri waxa noo lagu qabto. Anigana waa ku afareeyaa, laakiin shalay isbuunyo iyo wax cilan aan irideyga iskaga soo xiriyo, wax dhibaataya ma arkin aniga. Balse saddexdan guri oo cunug yariisoo shalay aniga naftirkayga umlisuu ahaayoo gurigeeda ku dhiiqada ku dhex jirto, awoodna laaga soo bixiyana aan lahayn. Walaalkayoo dhagool ah asagana derbiga labada guribo gadaal ay aaga ruqeen, ay aaga dumeen guryaha, guriga qarni ay ahaayeen. Marka sidaa jirta, haddaa wax u qaban kartiin, waxaan noo lagu qabta waa rabnaa. Caawin kaloo intaad sheeganayna ma laha anaga.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hooyo haysata gabar dhimirka ka xanuunsan ayaa ummadda muslimiinta waxa ay ka codsatay in la garab istaago. Waxaa booqday, warbixintan ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi.
Dhalinyarada Daryeel Foundation oo ah dhalinyaro ka shaqeysa samafalka ayaa booqday hooyadan oo la rafaadsan gabadheeda oo dhimirka ka xanuunsan si ay ugu soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed. Hooyadan ayaa waxay rafaad ku qabtay gabadheeda muddo dheer oo 5 sano ah. Darxumada iyo hoy la'aantana waxaa u dheer dagaalka iyo beer xanuunka waalidnimo ee gabadheedu ku hayso. Ma haysato hoy ay u hoyso gabadheeda ee buushkan bannaanka ka dhisan ee dabaysha xagaagu ku dhacayso ayaa hoy u ah. Cabdiqaadir Axmed oo ka socday dhalinyarada Daryeel Foundation ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda gabadha xanuunsanaysa iyo rafaadka ay ku qabto hooyadeeda gacanta ku haysa.
Saaka anagoo ah team Daryeel Foundation waxaan joognaa guriga gabarh xanuunsanaysa oo ku nool degmada Baran. Gabadhaas oo iyadoo ardayda ah xanuunsatay, kabacdina ka hartay iskuulkii waqti hore, 5 sano ka hor, iyadoo galaaska form 2 maraysa. Gabadhaas iyo hooyadeed ila joogta ayaanu saaka soo booqanay kadib markii nolo ka deriyey xaalad caafimaad. Runtii aad bay u xanuunsanaysaa. Waa gabar dhalinyaro ah oo mustaqbalkeedii uu halkaas ku lumay. Waad aragtaan baan filayaa clipka iyo meesha ay ku nooshahay. Laba siyaabood baan anagu barnaamijkan uga hadlaynaa haddii aan nahay Daryeel Foundation. Marka koowaad, gabadhii aad bay u xanuunsan tahay, xanuunkeedana wuu sii siyaadayaa. Runtii 5 maalmood baan maalin walba soo noqonaynay oo maalin walba la raadinayay oo cararaysay, mar ay magaalada u cararto iyo mar ay magaalada banaankeeda u cararto. Xaafadda ay degan yihiinna waa magaalada meesha laga soo galo ama koornaha magaalada weeye. Runtii waa arkaysaan, waa guriga deyrku yaryahay oo uu qof walba ka dhici karo, qof walbana usoo dhici karo, hadday tuug tahay iyo hadday wax walbala tahay. Runtii taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada islaamkana waxaanu ka codsanaynaa inay gabadhaas caafimaad ahaan kolley dalka, maamadana way noo warrami doontaa, dalka meelo badan baa la mariyey, caafimaadkeedii weli wax ka soo reynaya ma jiro, way kasii daraysaa. Laakiin waxaa loo sheegay inay dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaadi karo, oo xanuunkeedu wuxuu u badan yahay xagga maskaxda oo dhimarka u badan yahay, maalinba maalinta ka dambeysana waa kasii daraysaa. Maanta waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijkaas si wanaagsan aad nogala qayb qaadataan. Gabadha xanuunsanaysa ee dhalinyarada ah ee xagga dhimarka ah inaad nagu soo caawisaan ama lambaradooda aad ku soo caawisaan, wax walba aad awoodaan. Waxa walaal lagu yahay waa ifka, ifka unbaa walaal lagu yahay. Runtii in la iscaawiyana islaamnimada iyo dadnimada iyo damiirka bini aadanka ayaa ku jira. Runtii waan qiiroonay markaan nimi xaafadan iyo meesha ay ku nooshahay iyo runtii dadka aan ka warhayn deriska maahaane. Qodobka labaad aan ku darsanaya waxa weeye guriga oo aad u dayacan oo raba dayactir, bal deyrka in 2 mitir la gaarsiiyo. Runtii maamada aad bay isugu dhiban yihiin, dee qof mar walba la ilaalinayo weeye. Haddii xitaa silsilad lagu xiro waa la ilaalinayaa, oo dee deyrka wax aad u yaroo halkaa mitir aa ujeedaan oo Walba ka dhici karo, waana arrin ma ogtahay dhammaanteen inoo wada taalla haddii aan nahay dhalinyarada Daryeel Foundation iyo dhammaan muxsiniinta ku nool daafaha caalamka, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta jecel ee barnaamijyo badan nagala qayb qaatay. Maanta waxaan u baahannahay inaad nagala qayb qaadataan gabadha dhalinyarada ee xanuunsan.
Siday gabadhaas u qoslayso u qoslayso, kaayadaa ka socota mararka qaarkood. Taa markay ka daasho, marka dambe waxay u bedelanaysaa oohin. Oohintaana siday u ooyeyso u ooyeyso u ooyeyso, waa xabeebsataa, waa yeedhi kari weydaa, keliyaha barara. Dhibaato fara badan bay qabtaa, madaxu ma dego, iyo xataa silsiladaan ku xidhxidha, silsiladii xitaa way hayn waayeen oo Ilaah ogyahay. Silsiladii waxaad arkaysaa iyadoo silsiladiiba iska furtay oo iskaba soconaysa. Qafilkii ma dhacdhacluu ahaa, maxaa dhacdhaclaha ka dhigay? Waa biraha waa ka ilaaliyaa, bir ma ag dhigo, wax bira oo ag yaallaa ma jiraan, waxaan u dhoweeyaa ma jiraan. Haddana qafilkii waa furan yahay ama silsiladii waa kala go-anto, dhexday ka kala go-anta. Nuh waa waayeysaa, xagee ka dhacday? Sababtay xidhnay miyaadan xidhin? War waan xidhaye, laa ilaaha illa Allah, waan xidhaye. Qofta tan waa qof aan xadhig u haynayn, waa qof aan waxba loogu caalhelayn, waa qof dhibkeedii iyo dhibaatadeedii badatay, waa qof aanu isla tabcaanay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Walaalayaal, marka waxaanu doonaynaa gabadhaas 5 sano gabadhaasu xanuunkaas waa hayay, iyadoo ladan oo caafimaada oo dhacdhacle oo iskuul dhiganaysa sida laydinku sheegay ayaa gabadha amarku hela. Haddeerayna ugu liidataa, maryaha waa dhiganaysaa, waa qubaysaa, iyadoo socon oo qaawan bay dhulka ordaysaa. Dadkii waa ka kala yaacayaan. Dariska markaan ila qabta, qof waliba waa ka baqayaa, naftiisa uga baqayaa, lafihiisa uga baqayaa. Ma qabanayno annagu qofka caynkana, waana dilaysaa, waana laynaysaa. Wareedha ila qabta, ilaa iskama sii dayn karnay, waa cawro soconaysa. Ilaah waa ogyahay taasna. Marka dhibaato fara badan baa jirta. Waxaanu doonaynaa islaamka, muslimiinta, walaalahayga inay dal iyo dibad meel ay joogaanba inay nacaawiyaan. Meeshii aan ku hayayna waa meel dayacan, waa meel haddaan deyrka u soo xidhi lahaa deyr aan lahayn oo deyrkii gaaban yahay oo waxaa yar yahay, carruuruhu ka dhacayaan, riyaha ka daata, wixii doonaan ka dhaca. Waa deyr aan waxba xafidnay. Gurina maaha, gurina kamaba dhisna, maqsin baa ka dhisan. Maqsinkii maa carruurtan ku xereeya, mayadan ku xereeya. Marka dhibaato fara badan baa iga haysata qofta. Lambarka naloo ku soo hagaajinayo waxa weeye 05656559. Xafsa Jaamac Cumar baa soo
Haddaba daawadayaal, soo maaha inaan hooyadan rafaadsan u gurmano oo haddaynaan wax kale u qabanayn hoy u dhisno si ay dhibaatadu uga fududaato. Waa Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.